Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Oo anigoo Siciide ah, channelkaa daawanaysaana waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Asxaabay, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Intii hore iila joogtay waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta hadda igu soo biiri doontana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina weeye, kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa dadka gadaal iiga soo biiri doona ay daawan doona inay channelka subscribe ii saaraan insha Allah. Barnaamijyo insha Allah faa'iido bulshada ule ayaan soo gelin doonaa. Asxaabay, caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay maaragtay early ilmaha, maaragtay xilliga hore oo ay yaryar yihiin, sida maaragtay maskaxdooda ay u korto. Marka insha Allah halkan cawada waxaan ku haysanaa maskaxyo ama af Soomaali kale maskax weeye. Saddex cunug maskaxdood ayaa caawa meeshaan ku haynaa oo aan rabaa insha Allah inaan idiin sharaxo. Barnaamijkan waxaa isoo gaarsiiyey dadka macalimiinta la shaqeeya ilmaha, especially ilmaha markay yaryar yihiin, macalimiinta guryaha kusoo booqda waalidka iyo ilmaha, ilaa cunugayga weyn oo hadda maasha Allah 6 jir ah, ilaa kayaga hadda ugu yar oo maaragtay maasha Allah sanad iyo bar ah. Intaasba barnaamijkaas, programkaas waa ku jirnay. Waan run ahaantii program aada u weyn oo aada u fiican weeye. Programka marka waxaa loogu talagalay ilmaha intaysan iskuulka aadin ka hore, ilaa ay dhashaan ilaa ay ka gaarayaan iskuulka, ayaa macalimiintaasoo ay dadka maaragtay waalidiinta ay caawiyaan maasha Allah ilmaha waxyaabaha khatarta ku ah, waxyaabaha loo baahan yahay hooyada maaragtay cunuga say ula dhaqmi lahayd. Waalidiin badanoo cusub baa jira oo aan ilmaha si loola dhaqmi aqoonin. Marka barnaamijkan aad buu u saacidaa dadka noocaas oo kaleeta ah iyo waalidkeena maasha Allah oo iska qaylada badan oo ilmaha qaylada iyo garaaca ku koriya. Ayaga laftirkooda barnaamijkan faa'iide aada u badan buu u leeyahay. Marka insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa, saa ujeedaanba, maskaxdan koobaad. Marka waxaan maskax baa laga matalayaa, maskaxda cunug maskaxdiis baa laga matalayaa. Halkaa maskaxdiisii maasha Allah, cunugan yaroo quruxda badan baa haystaa, waxa watoy. Marka asxaabey, maskaxdan aad ujeedaan meeshaan fadhiyan xoogaa waa yaro mugdi, hoosna waa u hadlaya ilmaha ii jiifa. Marka insha Allah asxaabay igu qaata. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaya inay arkaysiin, lightka xoogaa uu iga yaryahay. Maskaxda cunugan maasha Allah waa maskax gaduudan, kortay, qurux badan, saa ujeedaan, wada red ah. Waxaan waa xididadii maskaxda, soo maaragti saas. Maasha Allah, si fiican buu cunugan u koray, saa ujeedaanba, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, ilmaha sidaan u koray waa ilmo waqti la siiyey, lala sheekaystay, lala qoslay. Ilmaha markay yar yihiin lala ciyaaro, lala farxad geliyo, attentionka la siiyo oo maaragtay wax kastoy sameynayaan maaragtay iyaga ay rabaan la ciyaarsiiyo, saan bay u korayaan. Ilmaha la iska maaragtay cunuga ina intaa dharjiso, xafaayadda ka bedesho, sariirta ku tuurto, waryaa halkaa fadhiiso tiraahdo, cunugaaga maskaxdiisa way curyaamaysaa, ugu sidaan uma korayso. Marka maasha Allah, saa ujeedaanba, cunuga la naashnaashay, kaala iska arag, lala ciyaaray, sidaas uu ekan yahay. Ogsoonow hooyii aaba haddaa tahayba, cunugaaga maskaxdiisu sidaa unbay u koraysaa. Marka adaa lagaa rabaa cunugaaga saa maskaxdiisa u korin lahayd. Marka cunuga quruxda badnaa halkan buu noo joogayaa. Waxaan soo qabanayaa insha Allah cunugii labaad. Saa ujeedidba, cunuga kan cunugii hore uu ka bedelan yahay, asxaabe, soo ma ujeedaan? Cunugii hore maskaxdiisoo dhan gaduud qurux bay ahayd, wada xididay ahayd, si fiican buu u nafaqaysnaa, cunto nafaqala uu cunay. Oo dee cunto ilmaha la iska siiya maahane, cuntada hadduu cunugu farxad iyo maasha Allah uu ku cuno, wuu qurux badnaanaya. Laakiin cunuga maaragtay waqtiga la siin, lala ciyaarinin, attentionka helinin, maaragtay saan buu u yaalaa. Maskaxdiisii xoogaa way soo yar kortay, laakiin sidii laga rabay umaysa korinin. Cunuga waa cunugii labaad. Cunuga ugu dambeeya insha Allah ayaan rabaa inaan ini tuso. Saad ujeedeenba, cunugan soo ma aragtaan? Cunugan waa maskaxdiisu way madoobaatay, wax red ah male, wataasaa maskaxdiisii diilimaheedii maba waxba, isaga dhanba waa eber. Cunuga kani waa cunugaan farxad ku korinin, jacayl ku korinin, lala sheekaysan, lala ciyaarin, yaraantiisiina si qaab habaysan aan loo korinin, maskaxdiisu saasay u dhimataa. Ilmaha lagu qayliyaa ka mid ah ilmaha maaragtay sida Aan habboonayn loo koriyaa ka mid ah. Cunugaaga haddii maanta uu iskuulka oo kale intuu ka imaado uu rabo inuu wax kuu sheego oo maanta ama laga soo caraysiiyey, haddaad cunugii oo saas aad kusii qayliso ood cunugaagii aadan attention siinin, waxaad ogaataa saasay maskaxdiisa u dhimanaysaa. Cunuga ilmaha la garaaco maskaxdooda saasay u dhimanaysaa, sidaa ogow. Cunugaa markaa bulshada iyo bannaanka markuu usoo baxo, confidence-ga, kalsoonida naftiisa ku jirta way ka lumaysaa. Bulshada lama qabsan karo, waa cunug baydada. Adiga laftirkaagana cunug dhaga adag buu kugu noqonayaa, cunug aan cidna anficin buu noqonaya, xataa naftiisa ma anfacayo. Waxaad ogaataa ilmaha la garaaco, sida fiican oo habboon loo korinin, yaraantiisana aan laga qayb qaadanin koristiisa, oo aadan madaxa u salaaxinin, oo aadan la ciyaarinin, oo aadan attention siinin, oo aadan la fariisanin, tabtaasay maskaxdiisa u dhimanaysaa. Marka haddaa waalid tahay, waxaa loo baahan yahay cunuga intuu yar yahay oo yar yahay oo dhabtaada aad ku haysid inaad ka faa'iidaysid ood u faa'iidaysid ood maskaxdiisa ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Marka asxaabay, caawa barnaamijku intaas ayuu ku ahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij xiisa leh, waayo anigu maasha Allah home visitka aad baan uga faa'iiday. Waxyaabahan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah inaan kala bartay dee cunuga haddaan annaga Soomaali baan nahay inaan haraati iyo garaac iyo maaragtay qaylo iyo cunugiyo cayno iyo waryaha bax halkaas fadhiso. Waxaan ka faa'iiday sidaan inay kasoo baxayso, sidaan aad ujeedaan. Cunugaagu markuu bulshada dhex galo, aad soo dishay, soo garaacday, si fiican aad usoo korinin, saddexdaa cunug markuu ku dhex jiro cunugaas buu noqonayaa. Sonow haddii xoogaa aad dhexdhexaad ahaydna kan buu noqonayaa. Haddaad hooyii aabbo fiican aad ahayd, ilmahaaga waqti siisay, maasha Allah, aad iska garaacinin, iska bahdilinin, markuu yaryahayna aad kuulkuulisood la ciyaarto, kan ayuu noqonayaa, maskaxdaas ayuu noqonayaa. Maskaxda waxaan training baa lagu bixiyey, dad baa training ku bixiyaan, macalimiin baa sameeyeen, waa barnaamijyo research lagu sameeyo, macalimiintana loo diro dadka si ay u gaarsiiyaan. Maasha Allah, de anigoo isoo gaartay maanta, maasha Allah, waan ka faa'iiday inaana ilmahayga maarata iska garaacinin, inaana ilmahayga maarkin oo aanan bahdilinin, oo aanan cunugiioo ooyhayaba waxaa laga yaabaa anagoo ilmihii inaan sii garaacno, ilmihii inaan maaragtay aan ugu sii darno dhibkii haystay, dhib kale inaan ugu darno. Marka insha Allah ilmihiina maskaxdooda ilaaliya, dilka iyo garaaca iyo cayda ilmaha laga daayo. Kolley intaas baan barnaamijkayga caawa kusoo gebagabeynayaa. Waxaana idin leeyahay daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, asxaabay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.